Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa mustaqbalka iyo rajada Real Madrid. Sanadihii lasoo dhaafay, Real Madrid waxa ay la timid xirfadlayaal badan oo ka kala yimid daafaha caalamka. Real Madrid ujeedkeedu waxa uu ahaa inay dhisto koox tayo sare leh oo ka tartanta gudaha Spain iyo sidoo kale qaaradda Yurub. Real Madrid waxa uu bilaaban rabaa xilli ciyaareedka 2024-2025 iyaga oo horyaalka Isbaanishka difaacanaya iyo sidoo kale horyaalka Yurub ee Champions League. Waxaa laga yaabaa inay ku doodaan in kooxdu aysan weli u dhoweyn heerkii ugu fiicnaa, hase ahaatee ciyaartoyda sida Jude Bellingham, Vinicius Junior, Camavinga, Rodri, Valverde iyo sidoo kale Kylian Mbappe dhammaantood waxa ay ku jiraan da'da labaatameeyada, kuwaas oo loo arko inay Real Madrid sanadaha soo socda ay ku jirto gacan badbaado. Sidoo kale waxaa la filahayaa in ay lafdhabar u noqdaan guulaha mustaqbalka Real Madrid, maadaama ay Real Madrid balaayariin tayo leh ay isku keentay oo weliba da'yara. Real Madrid weli suuqa wacdaro ayay ka wadaa. Hadda waxay doonaysaa Alexander Arnold iyo sidoo kale macalinka Bayer Leverkusen, Xabi Alonso. Adiga sidee u aragtaa Real Madrid? Ma noqon doontaa kooxda dunida ugu fiican maadaama xirfadlayaal aada u sarreeya ay isku keentay? Dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Intaan ku kulmayna muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Kooxdee rabtaa inaan muuqaal ka soo sameeyo?